Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii taxanaha ahaa oo inoo socday oo Practice and Progress New Concept English. Casharadii taxanaha ah nooga socday buugga Practice and Progress ayaa lasoo bixi doontaan. Marka maanta waxaan sii maraynaa casharadeenii taxanaha ayaan sii socdo oo horay ayaan usii soconaa. Marka maanta waxaan sii maraynaa page 103, lesson 41, page 103, lesson 41. Marka tutorial lessons waa Engineer Maxamed Axmed Bare. Contact Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Full training tutorial lessonskii noo socday ayaan qaadanaynaa. Practice and Progress buugga aan ka qaadanayna weeye. Marka New Concept English casharadeen taxanaha halka ayay kasii soconayaan. Waxaan sii maraynaa page 103, lesson 41. Okay, marka cashirkeena oo taxanaha inaa kow kala soo bilowdan waa very important si aa ula socotaan cashiradan oo dhammaystiran, si aa u heshaan cashiro dhammaystiran oo nadiif ah oo cod fasiixa lagu soo duubay. Waa inaad kow kala soo qaadataan si aad koorsadii u wada qaadataan. This course waa very important course wey. Okay, marka cashirkeena 41aad baan sii maraynaa, lesson 41. Do you call that a hat? Ma taasaad koofiyad ugu yeertay? Do you call that a hat? Ma taasaad koofiyad u bixisay oo kale, ama taas miyaad koofiyad ugu yeertay? Okay, good. Do you call that a hat, I said my wife. Taa miyaa koofiyad ugu yeertay, ayaan ku iri xaaskayga. You needn't be so rude about it, bay ku tiri. You needn't, ma ahan inaad noqotid, be so rude, mid aad u adaab daran, about it, markaa ka hadlaysa arrintaas. My wife, xaaskayga, answer, ayaa ku jawaabtay, as she looked at herself, iyadoo nafteeda fiirinayso, in the mirror, muraayadda hortaagan, iyadoo muraayadda hortaagan. I sat down, waan fadhiistay, on one of those chairs, waxaan ku fadhiistay, one of those chairs, mid ka mid ah, modern chairs, kuraasta casriga ah, with, kuwaasoo, holes, duleelo ku leh, in it, kuraasta duduleesho ah oo duleelka ku leh. And waited, waan sugay. We had been, waxaanu ku sugnayn, in the hat shop, dukaanka koofiyadaha gada, for half an hour, nus saac ayaan ku sugnayn. And my wife, xaaskaygana, was still, waxay sii ahayd, in front of mirror, mid muraayadda hortaagan. We must buy, yaynan iibsan. We must buy, yaynan iibsan, things, sheeyada, we don't need, aanan doonayn ama aanan rabin. I remarked, ayaan ku faallooday. Remarked waa ku faalloosho. Okay, good. Suddenly, si lama filaana, I regret, laakiin waa ka qoomameeyey. I regretted, waan ka qoomameeyey, saying, oraahda aan idhi, it, iyada, almost, ugu dhowaan, at once, markiiba. You needn't have said, you needn't have said, loomaba baahnayn inaad tiraahdo saa, that, my wife, xaaskayga, answer, ayaa ku jawaabtay. I needn't not remind you, ma aha inaan ku xusuusiyo naftigayga, ayay tiri. Hadalka ayay sii wada, waxay tiri: I need not, ma aha ama ma aha muhiimad, ma aha, remind you, inaan ku xasuusiyo, of that, arrintaas. Okay, marka of arrintaas, that terrible tie you bought yesterday. That terrible tie, tiegaas, tiegaas foosha xun. Terrible waa mar waa argagax, marna waa foolxumo, marna waa bad. Terrible tie, marka tiega foosha xun, you bought, aad soo iibsatay, yesterday, shalay, ayay tiri. Adba tiega ayaa soo iibsatay shalay oo foosha xun, shalay ayaa soo iibsatay. I find it, ayuu yidhi, wuxuu yidhi, I find it, waan ka helay, beautiful, waan jeclaaday, wuuna qurux badan yahay, waana ka helay. I said, ayaan idhi, a man, ninka raggaana, can never have, ma qaadan karo ama ma yeelan karo, too many ties, tieyo fara badan. And, iyo, ayay tiri, a woman, gabadhuna, can't have, ma haysan karto ama ma yeelan karto, too many hats, koofiyada badan. She answer, ayay ku jawaabtay. 10 minutes later, 10 daqiiqa kadib, we walked out of the shop together. Annaga 10 daqiiqa kadib waan ka wada baxnay dukaankii koofiyadaha gaday. My wife, xaaskaygana, was wearing, waxay xidhneed, a hat, koofiyad, that looked like, aad moodo, a lighthouse, guriga nalkiisa aad moodo. Key structure-ka waanu imaanaynaa oo kusoo celinaya cashirka si hufan si aan u qaadano amaba si.
Faahfaahin badan si ay dadka u jecel yihiin waa sidaas. Do you call that a hat? Ma taasaad koofiyad ugu yeertay? Do you call that a hat, ayaan idhi. I said my wife, xaaskayga ayaan ku yidhi, ma taasaad koofiyad ugu yeertay? Macna koofiyaddu yasayaa. I needn't. Marka needn't waa doonistii, waa baahidii, laakiin auxiliary verb bay ugu jirtaa, auxiliary verb ahaan bay ugu jirtaa oo ma aha markaan waxay ugu jirtaa auxiliary verb ha noqon weeye. Marka waxa weeye, do you call that a hat? Ma taasaad koofiyad ugu yeerta? I said, ayaan ku idhi, my wife, xaaskayga. Markaase waxay tidhi, you needn't, ha ahaanin, be so rude, mid aad u aadaab daran, about it, markaa igala hadlaysa arrintaas. My wife, xaaskayga, answer, ayaa ku jawaabtay, as she looked at herself, iyadoo nafteeda ku eegaysa, in the mirror, muraayadda hortaagan. I sat down, waan iska fadhiistay, on one of those modern chairs, kuraasta casriga mid ka mid ayaan ku fadhiistay, with, kaasoo leh, holes, duleelo oo hoos dulduleelo ku leh. Okay, neat. And waited, waan sugay ama waan sugnayba. We had been, waxaan halkaas kusii sugayn ama halkaas oo aanu joognay ama halkaas oo aanay ahayn, in the hat shop, dukaankii koofiyadaha iibinayay, for half an hour, nusu saac. And my wife, xaaskaygana, was still, waxay sii ahayd, in front of mirror, muraayad ayay hortaagneed. Marka we mustn't buy, yaynan iibsan, things, sheeyada, we don't need, aanan doonin annaga, yaynan iibsan. I remarked, ayaan ku faallooday, sadly, si lama filaana. I regret, waan ka qoomameeyey, saying, oraahda aan idhi, it, iyada, almost, markaa ugu dhowaan, at once, markiiba. You needn't have said, bay igu tiri. You needn't have said, ma ahan inaad saa tiraahdo, that, arrintaas. My wife answer, xaaskayga ayaa saa igu jawaabtay. I need not remind you, ma ahan inaan ku xasuusiyey, way ku dartay. I need not remind you, ma aha inaan ku xasuusiyo, of that, arrintaa. Marka trouble tie, taygaaga foosha xun, you bought, aad iibsatay, you bought, aad iibsatay, yesterday, shalay. I find, marka yesterday, shalay, adigaba tie xun baad iibsatay, bay tiri. I find, buu yidhi, it beautiful, waan ka helay. I said, ayaan idhi. A man, ninka raggana, can never have too many ties, ma yeelan kara taayo fara badan. And woman, gabadhana, can't have too many hats, ayay tiri. Koofiyado badan iyadana ma yeelan karto. She answer, ayay ku jawaabtay. 10 minutes later, markaa 10 daqiiqa kadib, we walked out of the shop together, si wada jir ayaan uga baxnay dukaankii. My wife, gabadhaydana, was wearing, waxay xirneed ama ay gashaneed, a hat, koofiyad, that, taasoo, looked like, u eg, a lighthouse, leerka guriga. Key structureka u imaada marka: mustn't, must, have to and need. Do you remember, ma xasuusataa ardayo, this sentence, sentenceyadan? Key structure 45 ayaan ku aragnay. Okay, good. I must leave now, hadda waa inaan baxaa. Maxaa la macnaa marka I must leave now, hadda waa inaan baxaa? I have got to leave now, hadda waa inaan baxaa. Labadaba waa dhihi kartaa. I have got waa dhihi kartaa. I have got waa la macne to leave now hadda. Marka casharadii taxanaha ahaa oo New Concept English inooga socday ayaa sii soconaya. Lesson 41 baan sii maraynaa, page 103, page 103, lesson 41. Marka casharadii taxanaha ahaa halka ayay inooga sii soconayaan. Tutorial lessons, contact Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharadii New Concept English oo taxanaha ahaa oo aan sii marayna buugga labaad, Practice and Progress. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.